Xaggaasaa uga dambeeya ayaa xaafadii reerka noqonaysaa. Waayahay, halkaa markaa waxaa lagu kala tegayaa codad aad u fara badan. Soo maqlaysaa? 80,000 oo cod baa lagu kala rawaxay. Markaynu weliba xisaabtii wax ka goyno, 370 haddaynu ka jarno 240kii hore, 100 iyo dheeraad cod baa halkaa yaallay. Halkaa waa lagu kala tegay. Maxaa soo haray? Gobolkii Awdal. Gobolka Awdal 95% waa Waddani. Haddaanu nambarkaasi kaba badan oo aanu siyaadino, 100% aanu istaagin. Haddana dee dunida wax 100% ma jiraane, 95% ka dhiga. Oo de markii Ciise iyo Habar Carfaan iyo Musafiin iyo Maxamed Case iyo Makaahil Weyne intaba laga dhigo oo ay meel soo istaagaan, intaana gobolkaana majorityga Cirraa qaadanaya. Above 80 wixii ka sarreeya 90 weeye. Marka gobolka isaga waa lagu kala hado, waa farxalan yahay. Inna lillahi wa inna raajicuun. Maxaa soo haray marka? 180kii gobolka Awdal iyo 200ba xaggan kusoo rog, ku dar 350kii halkaa ku raaci. Milyankaana waxaa codaynaya, waa milyan iyo wax yar, milyankaana waxaa codaynaya 900, 800. Doorasho kasta dib ugu noqda codadkaa markaa kusoo rog oo kusoo dar xisbigii Wadani. Waaye, 240kii hore aynu 220 ka dhignay, oo de qolo walba 20 baynu ka jaraynay tusaale ahaan. Beelweynta Habarawal iyo in 240kaa ku jirta oo beelihii kalaa iyaguna waa wadaniyeysan yihiin ilaa 26ka Juun ilaa Wajaale. Waa meel saa laysu wada dhex dego oo majorityga beelweynta Habarawal tahay. Codka Habarawalna halkaasu yaallaa. Saaxil codka Habarawal waa rubuc Burcaa iyo 50-50 Garxajis iyo Habar Jecle iyo Ciise Muuse. Marka laakiin majorityga codeed ee baashi wuxuu kusoo dhacaa gobolka Maroodi Jeex. Habarawal majoritygeedu, cududeedu, lafdhabarta codeed ee beelweynta Habarawal waa Maroodi Jeex. Haddii markaa sabaysta qabyaalad ba kiciyo sidaaba u dhigo, Habarawashii gobolka Saaxil joogtay daawadayaal ka noqon maayaan dhinacan oo Habar Jecla ka dhisantay iyo dhinacan oo dowlad Xirsi iyo xaashaysan oo isbahaysi ah oo daantan Habar Jecle degantay, daantan Muuse Cabdaliya Garxajiska degan yahay, daantan muxuu ahaaye Ciise Muusaysan magaalada dee gobolka 4.5 ka aya, iyaguna daawadayaal ka noqon maayaan. Oo more likely saaka Ciise Muuse idinkoo wada arkaya tijaartoodii iyo madax dhaqameedkoodii iyo odayaashoodii iyo salaadiintoodii, go-aanku waxay noqdeen inay dowladda wax ku darsadaan. Oo Ciise Muusena waa reeraha ishaafalatada wax ishaafalateeya. Marka Ciise Muuse wuu ishaafalateeyey, majority half ka mida waxay ku dhacayaan, waxay raacayaan gobolka oo dee noqon maayaan nimanaan waxba ku darsanin. Halkaana ugu dar, iyadoon beeli waaweynaa imanin ayaa inta beeshiisa ka timi iyo codka meesha yaalla iyo gobolka Awdal qariiri uu ku jiraa oo naqasku ku xidhan yahay, naqasku uu ku xidhan yahay. Codkii Habar Jeclo, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaad dhanka iyo Muuse Abokor iyo Caynaba u kacdo, seef intaa leeg buu sitaa jawkarkii. Waana daawanaysaan gebiga Muuse Abokor inay seef intaa leeg sitaan oo ay ka dhan tahay Habar Jeclo. Shayga ay ku midaysan tahay waa Muuse inuu tago. Muuse Habar Jeclo fartooda idun eedin buu yidhi, wayna eedeen. Ganacsi, dhaqaale, tijaar. Wuxuu Muuse Biixiyo Sabayste iyo ina Cidin raguu ku jiro ay abaabuleen intaasoo qofoo qoryo la soo baxay, taajirka dalka dhan anfacay, intaasoo shaqaalaa sameeyey Dahabshiil la yidhaah, inuu warshaddaa sibirka inoo maalgeliyo ama haafna qaato haafna dadweynaha siiyo. Iyadoo daawado laga yahay ayaan saaka hal qof oo qori la soo baxay aanu jirin oo inaa Siciid ayar saa loogu saxeexay. Subaxan saakee codka lagu jiro gobolka Awdal waxaa laga soo qabtay naabi oo xabaddii ugaaska dibadda looga saaray, midna jeelka lagu guray. Intaas oo dhallinyaraa xidhan oo markuu Cirra saa u yimaado gobolka Awdal loo sii daynayo oo la fasaxayo oo minor issue bilaa macni ku xidhan, bilaa macni xa ba na weer cas baad xidhatay, Muuse maalinta aabaha dilaad ka xanaaqday, gebigoodaba ilaa Madheero waa la fasaxaya, waa la marinaya gobolka Awdal, carruurtiisa waa loo celinaya. Qof kasta oo wax sameeyana waa inuu jeelka xaafadiisa ku xidhnaado oo hooyo Boorama ka timi aanay imanin Madheera iyo jeelka weyna Hargeysa iyo mid Gabiilay ku yaala doona. It's not fair, xaq maaha. Waana waxyaalaha koobaad eenu sidaa jeelasha u gelayno. Xaggaad ka timi? Boorama, bax.
Haddii maadhar qof ay isku haystaan oy madani tahayna, dadkii lahaa Boorama ha ku wada hadlaan. Sabab maamul daadejinta halkaa ka jirta, cadaaladda iyo garsoorka hooyadu quraacdeeda ugu geyn karto ilmaha Boorama iyo Saylac laga soo qaaday Hargeysa laygu keenayaa maxay tahay? Ma fadhataa? Ma qabiil qabiil aftuurtaybaa? Miyaanay qaran la wada leeyahay aanay ahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? Shuftada sabaystiya waxaa ka shaqeeya oo xiqdiga iyo qabyaalada nimankii wadadii intercontinentalka ama regional intercontinental ahayd nimankii afduubay ee wadada Beyre kansalay, nimankaasaa ka mid ah. Adaana sababta lahaa. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhalaa. Saakayna tira subax adag baynu ku jirnaa. Waa carruurtii shalay aad leynaysay, waa madaxdii aad xidhxidhaysay, madaxa meel ka sarreeyo la taabtama jirtay, waa ugaaskii aad xabadda la dhacaysay, waa gobolkii aad digdiglayda iyo biriishka yar ku yeelatay. Xaafadda ee Digdigley baa looga yaqaanaa, halkaa biriish liclic baa looga yaqaanaa. Waa biriish licliicaa tiri ciyaalka sharabaadadu iyo ku qoyina inay Guuleed garhkayda qabtay, weliba jaamacadduna wax ku darsatay dadka deegaanka. Intaas intaa leeg biriish liclic ayaa gobolka lagu darsada. Haddaba waata cawdeedii baad ku hurdaa, cuqubadii aad Habar Jecla ka gashay saakaad cawdeeda ku hurdaa. Fartii aad tiri wayaadaan saakaad afkaaga eeday, xidha afkaaga markaa eeday. Fircaan baa yidhi istakfirulayso, dhoobaa lasoo qaaday. Reer Daahir baan iminka yidhi in yaroo coda kaaga dayoon qiil kaaga dayo, dhoobuu soo qaatay. Kii reer Daahirna wuxuu ku yidhi walaa taqul lahaa reer Daahir ha odhan buu ku yidhi. Reer Daahir dhoobuu soo qaatay. Somaliland saaka dhoobay sidataa. Haddaad Balligubadlo u kacdo, Guulana dhoobuu sitaa. Cid waliba dhoobay afka kaaga dhufanaysaa, cid dooranaysaa ma jirto xisbigii Kulmiye. Haddaad maqlaysaa, waa la isboobaya. Ninkii jilicsan ha la boobataana. Hadday booboob noqoto sidaa la yidhaahdo oo yaan gacmaha faydan karin. Ninkii sidaas soo yidhahda waa sidaa, ninkii sanduuq soo dhiga, dimuqraadi soo dhigana waa sidaa. Sabaystow, ciddaad ka jilicsantayd boobi karta boob. Ha isu naxariisan, aakhire cadaaladi taallay. Ninkii cadaalad doonaya aakhiraha tago ha dhinto. Ninkii sabaysta cadaalad ka doonaya aakhiraha tago ha dhinto. Adiga kaa sugaya maqlaysaa. Axdi dhaqameed iyo khayr la wada dhigtiyo dastuur iyo social contract iyo heshiis bulsho kalsooni buuxdana komishankaanu ku qabnaa. Hadday boob boob noqotona beentaada weeye. Ka u horreeya magaalada ka baxaya waa adiga in nabadgelyo ku soconay, beentaada weye. Ninkii laga jilicsanyana taana la boob. Nacalaa shaydaan ku yahay, waxaa la isaga webinaya waxay jilicsan baa lagu joogjoogsado. Taana intaasaanu kaa leenay. Cod ahaanna cidlaad taagantay sabaystow, cidlaad taagantay. Qof tafsiiri karaa ma jiro sababu Muuse Bixi ku helaya. Qadka telefoonku waa kaa kuwaayadkaa tafsiiri karaa. Habara weshan aad celcelinaysana waa ina yaro hooyadii naaska laga toogtay, waa inan walaashii baaskoolad lagu qabtay, waa sideed ciyaala oo hooyadood jiingadoodii cagaf laga geliyo, Subeera Wala oo Nuux Ismaaciila oo Makaahiila oo reer Samatar naasaa laga toogto, naasuhu dhiigaya. Haddaad suldaantay qaba dhiigga naasaha ka daaya dumarka iyo carruurtuu laayay eed kula socoto. Raggii shirka la abaabulaad ahayd ee yidhi Nuux Ismaaciil ha laga shiro, Suldaan Xasanna doonaya inay wanjalaan, ee Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle shirka u qabtay, iyadoo Nuux Ismaaciil iyo Xasan Dalabna bartaa ku barooranayaan ay ku ooyayeen. Yaa munaafiq, weligaana fanji baad u walaaqaysay suldaanka guud ee belweynta Subayrawal. Ninka Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle iyo Jibriil Abokor iyo Nuux Ismaaciilba suldaano waa suldaan xurmadle, Suldaan Xasan, salluu cala alxabiib, Suldaan Sabeeye siiga wade buf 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 buf. Xurmadarrana waxay kaa ti ninka saqajaan iyo uskag iyo waslad xaaraana ku tilmaamaysay inaad erboodka u tagtood leefleefto. Dani halkaasay ku gaadhsiisay. Daad maqlaysaa uu dhinacaaga adoo taagan kugu dhaga hadlaysnaa kaa garasho qaata. Maqlaysaa ninkii TV-ga ciyaalada heegiisamka ninka haga adiga weeye, ninka TV-ga Somaliland boqorka ka caayay adiga weeye, ninka madaxtooyada meesha ka soo caayay adiga weeye. Saakana cagihiisaad hoos joogtaa. Landheeraa la yidhahdaa. Cafa Allahu camaa salaf. Amba waan ku cafin laha, kuma haysto. Berri markuu cirra fuulo xalaalaxa dalka ka samaynaysa, amba waan ku cafinaya. Saakana boqorka cagihiisaad hoos joogtaa. Markeed waalayd, markeed waalanta, markaad Somaliland la hadlaysay, Somaliland markaad la hadlaysay, ninka beriiska rareyna adigu hayidhi ha u bixina ee booshcaddaha dhacay rara ee hay-adaha laga qaato. Xinifow basmaatigii Sacuudigu keenay rara. Habar Jeclo basmaati uma baahnaa, gobollada bariguna basmaati uma baahnaa, waxna ka tari maysid. Isaaq barina iyagaa iska kaa xiga.
Ninka Sacad Yoonis iyo ka Suula Madow iyo ka reer Caynaashe iyo ka reer Daahir ood wadaag weeye. Colaaddu iyagay wada saamaynaysaa. Geeloodu hadduu haraado iyaga ay ceelasha ka kala cabbayaan. Reer Daahir waxay ka cabbaan ceelka anigu aan ka qoday ee Burco guryasama duleedkeeda ayaa geela Habar Jeclo iyo geela sagaalka Burco joogaaba ka wada cabbaan. Colaaddu iyagay wada saamaynaysaa. Ninka afkiisa sariibadda gobonnimo intuu sagaal dumara lasoo fadhiistay colaad Gaalkacyo ka keenay, ee Caabudwaaq ka keenay, ee Gado ka keenay, ee Dhooba Guduud ka keenay, ee yidhi basmaati baa wax ka taraya, intuu Daarood Ismaaciil isugu yeedhay, cay iyo aflagaado iyo hadal aan waxba taraynin inta dalkaa lasoo fadhiisatay ayaad ciyaalkii Suulamadowna tiri hadhow istabaro macawise xidha, ood 88-kii iyo Isaaq injirtii iyo macawistii ku celisay carruurtii wax baranaysay. Miisaaniyadaanu bixinaana waa 400 oo milyan, 60%-na waxay ku baxdaa amniga. Maadaa ku casheeya mise Nuuxtaani wixii carruurta lagu difaaci lahaa? Habeenkii gabadhiisa Muuse Biixi, inantaa Ayuub ee Yurub ayaa u tagtay Rooda oo ka karti iyo caqli badan xaajiga qaba. Yurub baa u timi maalintay colaadda ku socotay ee bartaa la fadhiyey ee Faysal Cabdi Bontaniyo safka hore ay fadhiyeen. Liibaan baa Garowga tegay. Habeen Garowga cag ma dhigin, habeen Garowga cag ma dhigin. Taariikhda haddii lagu soo caqo inaan habeen Garowe iyo Lascaanood cagta dhigay, intaba uma dhigin, amnigaygaananu dhigaynin. Ciraa yidhi oo taliyaa xaashaa kaaga jawaabay. Dood maqlaysaa? Waxa shan iyo wuxuu la soo degay 35 qori oo diirad leh. Markaasaa la yidhi waar ciyaalka habeenkii oo tan idinka sheekeeyey, gaari kastoo garaadku watay iyo saddexda gaadhe ka dambeeya waxaa la socday 15 dhalinyara oo Eritrea lagu soo tababaray oo dowladdii Farmaajo tababartay oo qabiil walba lagu daray. Mareexaankuna baro Farmaajo ahaayeen. Haddaa maqlaysaa, 15 dhalinyaraas halkaa kuma aragtid snipersa. 15-kaasi waxay siteen 15 qori oo sniper ah. Calankii buluug ahaana wuxuu ka babanayay gaadhiga. Garaadkii guud oo Garaad Jaamac oo cadhaysan oo anti Isaaqiisan iyo anti Somaliland aragtida isaguna iibiya ayaa isaguna safka hore horkacayay. Haddaad maqlaysaa, Jaamac Siyaadoo dowladda ogol baa la qaawiyey oo dalbaday 10 kilomitir dalka inay ka baxaan. Dhulbahanta isagaaba madaxa isla geli lahay. Tala xumadiinna iyo rag aydan kala garanayn galbeed kee Jaamac Siyaad iyo keena bahalkiiya oo aad la gasheen colaad oo ay istidhaahdeen Garxajis iyo Harti u codaynin oo uu ina ninka la yidhaha ina bile 6 bilood lacag ku daldalayay, madaxtooyaan dhisayaa, halkanaan dhisayaa, tanaan dhisaya, colaadaa ku daldalayseen oo Hadraawi ku dhex toogateen inaanu Waddani uga ololaynin ayaa idinku laba kaclaysay. Cuqubana halkii lagu galay cawda dhigataa. Waxaad Ciro uga dan lahayd baa ceeb adiga dhakadaada saaran noqotay. Liibaana Nairobi iyo Addis Ababuu fadhiyey. Waxba hala wareegina. Nairobi iyo Addis Ababa tigidh aan ahayn ninka soo helaa wuxuu leeyahay $100,000 oo sharara caraha Daarood leeyahay. Ninka cagtaa dhigay waad maqlaysaa, idinkaa dhigay oo lacag geeyey, idinkaa qarankii aa fadhideen oo carro Daarood ka talinayey oo qarankan xoog laguma keenin, caqliyad iyo walaalnimaa lagu keenayay, tiina idinkaa baabiiyey. Liibaan baa Garoowe isoo fadhiistuu Muuse ku baroortaa sidii habar waalan oo masayrtay. Somaliland haddaad hor keento hudheelkan seexday iyo Garoowe halkaan tegey, $100,000, wallahi billahi tallahi sharadaa ka yaalla. Haddaa waad maqlaysaa, yes, wixii aan dalka ka sameeyey anaa sameeyey. Waxaad ka samaysana dalka waad garanaysaa. Naasaha ragga xiniyahoodaad gacanta saartay. Waayo halkay ku nool yihiin ragga xiniyahooda la saaraya ayar iska fadhiyaya? Waayo ninka inantooda naaska lagaga tooganaya, cararad cardigoodii iyo karaamadoodii la taabanaya lagaga tegaya? Waayo ninka carruurtooda oo dirayskii iskuulka xidhan sakada 15aad Laanguruusa inta lasoo kaxaysta la tooganaya? Waayo ninka la odhanaya maxaad samayn kartaa madaxdiisii gaari la jirsiinaya? Waayo 11 Agos baad lahayd, 11 Agosna anaa lahaa. Andhinaajo laba caaqilna waynu ahay. Daasad saaniyana kuma soo qaadan, dalkana argagixiso kama dhigin. Waar maalin baad lahayd, anna maalin baan lahaa. Caaqil baad ahayd ondonaajuuna caaqil baan ahaa. Dalka ka dhigtayna waad ka dhigtay. Shacbiga gadooday kugu cadhooday ee kugu laba kacleeyeyna waa kaa tooganaysaa tiri maxaa magaalada ka dhacay? Maxaa saakaad u xasuusataa wixii?